Maxay ahayd canugan indhoolaha ah ee lagu tuugsanayay iyo dhibaatada aad la kulanteen?
Adiga 15 mir ka bacdi aan ku celina, hooyada waa la hadalna. Marka waa weydiin, waxay tiri: "Waa ku mahadsantihiin howsha aad wadiin iyo sidaad noola hadasheen, laakiin aniga odayga wiilka dhalay wuu ku tuugsanaa." Ninkaas aad u ciishooday. Marka dadka marka yani la duuga ka bacdi xaaskiisa waxay noqotay inay biyaha qabriga biyaha lagu shubaayo yaa lagu siin jiray lacag yar, dollar ama $2. Yani caagadaasi marka jingaar weyn intay dad kusoo qaado iyo ku shubaysa.
Maadaama odayga shaqada laga
Laga eriya. Intaasaa marka nolol u ahayd ayaga, dollarkaas maalinta la helaya ama labada dollar. Markii aan wareystay waa is ila wadaagay iyo waxaan isku daynaa marka annaga inaan shaqo u abuurno. Meenaa ka horreeyay idoo naga dambeysay, waa lasdawaafay, waa la dawaafay. Marka dhex marayno indhahayga iliin badan ka timid, way ila yaabta. Marka yaraa ila socday saaxiibkee, ilaa khayr siiya, wiil wanaagsan asagana Cabdisalaam la dhaho. "Maxaa loo weynaysaa?" oo dhaha. Marka meesha mar walba qof si u oynaysaa emotion ay tahay. Markaasa waxaan dhaha: "Waxaa loo oynayaa wanaagga xaaskayga ii gasha."
Allahu akbar.
Wuu yaab.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal. Waxaan idinku soo dhaweynayaa marti cusub, toddobaad cusub iyo mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, bulshadeenna anfacaya. Waxaa ila jooga guddoomiyaha aasaasaha hay-adda wadaniga ah ee aan macaashdoonka ahayn, Alpha Trust, waa Daahir Cali Kulmiye. Wiilkan dhallinyarada ah qurbajoogu ahaa, dalku dib ugu soo laabtay, himilo iyo hididiilo wadani ahaa ku jira. 11 sano hadda maraya uu khidmaynta dadka shacabka ah si iskiis ah. Dowlad wadani ah ama mid ajnabi ah oo taageertaa ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ka dhex adeegaa. Marka ila hambalyeeya, ila soo dhaweeya guddoomiyaha Alpha Trust. Soo dhow, guddoomiye.
Waa dhowaahay mudane, aan sharaf ayay tahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo. Xilli badan ayaan taageero ku ahay haddii ana reer UK. Shaqo wanaagsan ayaan haysaa. Wariyaasha waxay ku fiican yihiin dadka kala different level ah. Habka dadka wax u wareysatid iyo barnaamijyada aad soo dayso waa barnaamij dadka qofka wax bartay ama macquulka uu ka heli karo.
Ya Allah, shukran lak. Sharafa ii tahay iyo karaamo. Reer Londonna halkaanaan ka salaamaya dhammaan. Maanta waxaan hayaa ninkii Daahir Cali Kulmiye ah, xamran ku hayaa.
Taageero badan ku leedahay.
Salaantiina waxaan rajaynayaa in idin soo gaarto aniga iyo Daahir iyo sidoo kale taageerayaashiisa iyo dadka la shaqeeya ama hay-addiisa taageera. Meelan ka bilaaba ma garanaya, Daahiro. 11 sano adeeg bulsho ood shaqadaada uga soo tagtay, 32 sano ay ugu tiri waxaan shaqaale ka ah hotel ku yaala London oo maamulo ka ahayd. Inaad sida qalinkaas inta meel saarto aad tidhaahdo waxaan u khidmaynaya bulshada, wax sahlan ma aha. Marka sheekadeenaan bilaabanaynaa, waxaan wax kaa weydiin doonaa hay-addan WERA oo waxbarashada, caafimaadka, dib u dhiska, dhismaha iyo dadka in la taakulee ka shaqeysa. Si kooban, waa kuma Daahir Cali Kulmiye?
Daahir Cali Kulmiye waa nin samafale ah, jecel dhulkii hooya, nafkiisa iyo maalkiisa iyo aqligiisa iyo maskaxdiisana u huray inuu dadka tabaaleysan soo garab istaago.
Waxaad aasaasteen hay-adda Alpha Trust 11 sano kadib. Waxaad ka qortay buggii Samafale oo aan rajaynayo in macluumaad fara badan iyo xog aad ku soo gudbiso. Waxaan ku faraxsanahay in aan koobiga gacanta ku hayo, maybe qofkii ugu horreeyey inaan ahay. Saaxiibada inay noqdaan dadkii ugu horreeyey ee arka originaalka buuggan. Waxaan rajaynayaa inaad akhrisaan oo idin soo gaaro hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa kugu kalifay, Daahir, oo adigoo dhalinyaro ah, shaqo haysta, waxa codadka kugu jiray gudahaaga ee inta danaha xagga isaga dhigtay aad u abuurtay Alpha Trust?
Aweys, adduunkan waa maalmo yar. Habeen habeenada ka mid ah dhulkii hooyo ayaa waxaan ka arkay dhibaato aad u fara badan ka daawada TV-da Soomaali TV ka mid ah. Waa habeenkii igu saameynta badnaay oo xilli badan aan usoo jeedo, hurdada iga imaan weyso. Aabba Soomaaliyeed aad iyo aad u dhibaataysan, gaaji harad la socla, gaari gacan lagu riixayo. Ani waxaan ahay dadkii barsimaadkii galay wadanka UK. Habeenkaas habeenka way iga dubneyd. Subaxii anigoo indhahayga casaan yihiin, salaad soo markaan tukada, shaqadii ku aaday. Waxaan fiiriyey nolosha aan ku jiro, maraadaha qurxoon, hoteelkan qurxoon aan ka shaqaynayay 32 sano, guriga qurxoon aan deganay, reerkii qurxoonaya Ilaahay siiyey, dharkii qurxoon aan xiranayay. Laakiin quruxdeyda habeenkaas waxaan dareemay inay wax ka maqan tahay. Aniga emotional noqday. Subaxdaas ayaa waxaan ku dhaqaaqay Waxba waxaan dareemay inay wax iga dhiman yihiin. Bini aadanka mar walbo kama ah. Xanuunkaas ayaan dareemay in aan bini aadan complete ahayn. Murugo iyo xanuunka i gelisa habeenkaas. Taas ayaan go'aan ku qaatay inaan dadkeeda u adeego, sarahan qurxoon iyo noloshaanne in maalin laga tagaayo, anigana aan lahayn, waddankaygana uusan ahayn, dadkayga iyo dhibaato iyo macluul iyo baahi u dhimanayaan. Taas ayaa igu dhiirigelisay in aan aaso urur Soomaaliyeed la dhaho Ururka Samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust, oo loogu adeego dadka dhulka iyo hooya degan.
Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo, ajir Allah kaa siiyo. Waxaa jirta xikmad Carbeed oo dhahaysa ama oraah: qofka wuxuu farxaa marka qofka kale uu ka farxiyo. Maanta qof dhibaataysan markaad caawiso uu farxo, adna qalbigaad ka dhoola cadaynaysaa. Marka orahdaasaa tadbiiqisay. Sawirka habeenkaasi aad ka aragtay warbaahinta, aabbahaasi Soomaaliyeed ee dhibaataysan, sida muuqaal camal noo tusi haddaan ku dhaho, ma nooga sheekeyn kartaa muuqaalka?
Muuqaalkaas waa waxaa murugada i geliyey. Aabbaha markuu la socon waayo baahida iyo gaajo, gaari gacan ayaa lagu riixay, gaari gacanka caadiga. Meeshan waxay ahayd meel ciida aada u burbursan, gaarigii xataa ma mareen. Waxay noqotay gaari qofna hore ka jiido, qofna uu riixo. Adduunyada aan ku nool nahanay aan deganin annaga waa adduunya horumartay, ambulance, wax walbo, service wax walba ayaa jira. Aabbaha Soomaaliyeed maadaama uu service noocaas uu waayay, waddankeenii quruxda badnaay godmadow uu ku dhacay, oo ani aan kusoo koro, aan wax kusoo bartay, waxaan dareemay aabbahaas aabbahay oo kale inuu yahay. Marka waa isku geli weyday inaan ma arkino London aan shaati qurxon ku xirto ama guri qurxon aan dhex fadhiyo. Dasta xanuunka waxaa habeenkaas aan maalintaas aan ku dhaqaaqay.
Shaqadan 32-ka sano aad haysay hay-addan Ururka Samafalka Soomaaliyeed, qayb ahaan waa guda geli doonaa barnaamijkeena ayada asal u ah. Waxaad nooga sheekaysaa qof dhalinyaro ah oo fursad shaqo ka helay qurbaha, shaqadaas noocay ahayd, sida ay noloshaada ugu filnayd, inta sanoo ka shaqaynaysay, waayo aragnimadu aad ka kasbatay. Soo dhowo.
Aad iyo aad. Horta shaqada markaan bilaabayay jaamacada, anigoo bilaaba uga soo tagay, waxaa koosgareeyay dhulkii dhibaatadii ka jirtay 32 sano ka hor barsamaadkii. Reer aad yani family aad u weyn ayaan ka dhashay, anigaan u maqnaa wax rag ah. Waxay noqotay inaan ka bilaabo inaan dhul dhaqo hotelkaas hotel ka duwan ayaan dhul ka bilaabo, dhul dhaqis. Night shift ayaan ka shaqey jiray todobada habeen, si reerkaas aan u biilo, reerkii aan kasoo tegay, hooyadii, aabahay, adduunka aan ugu jeclaa, si aan u biilo aynan u ciishoonin. Kabacdi ayaan hotelkan imid, waxaan ka bilaabay dishwasher, dadka alaabta dhaqo. Barsimaadkaas waxaan qaadan jirnay lacag aad yani aad u badneed lacagta waagaas, si haddii loo fiirina way yareen. Anaga dhan barsimaadkaas waxaan qaadan jirnay lacag gaarayso £100 hawigii, £100 aan qaadan jirnay, sorry. Marka £100 aaday u badneed waagaas sidii loo fiiriyo. Nin dhalinyarana waan ahay. Maanta oon qaadanaya lacag gaarayso 5,000-ne, xilligaasaan ka farxad badnay oo jika dhaqayay, dishwasher aan ahay. Markii hooya abayaan la hadli jiray, waxay u baahan yihiin u diri jiray. Yacni intaas aan helayo yar yaan reer ka samaystay. Ilaahay carruur igu marteesta iga siiyey, reer aada u qurxoon, i farxad geliyey. Maanta ma haysto farxadda noocaas ah. Waxaan luusgareeyay hooyo, aabbo, waxaan noqday agoon. Reer qurxoon baa Ilaahay siiyey iyo carruur aada u tiro badan. Aan shaqo fiican ka shaqeynaya, heer sare ayaan ka gaaray hotelka maadaama waqti badan u shaqeynaya, laakiin farxad ma jirin aan dhihi karo lacagtaan qaadanayo 5,000 gaari ku dhow iyo 100-kii baan marka la isku fiiriyo waan yaabaane. Xilligaas waa faraxsanahay, guriga markaa imaado farxad, carruurteyda la dheeli jiray. Hadda lacag kastoo isoo gasho waxaa disblaal iga dhigaayo noloshii aan ka soo tegay, dhulkii hooyo dhibaatada ka jirto, haraadka, biyo la'aanta, gaajada, qaraxa. Yacni noloshii ma faraxsanaan kartid markaad TV daawatid wadan la dhahayo afraad sac la leeyahay waa dhibaato, xanuun baa dhibka ka jiro. Yani ajnabiga aan la deganahay newspaperkay kusoo qorayaan, yani picture fool xun ka baxay afraad saac, caruur Soomaaliyeed gaajo u dhimanaan iyo haraad, Dasta maarkin waxyaalaadkaas oo kale markaad la kulantid, farxadda kastoo farxsantaa waa nusqaamaysaa. Nimco kastoo Ilaahay ku siiye waxbaa nusqaani noqonaysaa. Marka alxamdulilah, that's the reason aan aniga qalbigeyga u asaasay ururkan, aanan jeclaystay oo reerkeyga aan kala tashtay in nolosheyda ka dhiman aan u adeego dadka noocaas ah, aan dhulkii hooyo degaan ku noqdo. Alxamdulilah, muddo dheer ka bacdi maanta aan halkan kula fadhiya, Aweys, degaan baan ah. Waxaan deganaa magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Dhulkii hooyo meel badan ayaan ka tagaa, gobolo badan.
Maasha Allah.
Aan tegi doonaa hadda oo waqti aan u hayaa. Anigoo xilligaas shanta maalin shaqo jiro yaan labada maalin nafteeda waxaan u huray inaan u sameeyo ururkan Alpha Trust si aan bulshada ugu sii adeego. Todobada maalin way yareed, xilligaas busy aan ahay. Dad Soomaaliya waxaa jiro aad noo taageerayay. 14 wadan aan ka dhisannahay, sorry, 15 wadan aan ka dhisannahay: Sweden, Canada, Mareykanka, Australia. Team aan sameynay 15 qafooda. Waxaan u sameynay ambassador cidna matesha annaga. Program baa la sameeyaa, xaflad weyn baa la sameeyaa, lacagaa lagu aruuriyaa. Habeenkaasaa meesha waxaan ka daarnaa documentary dadka soo jiidanayo. Soomaalidana waxay jecel yihiin itusi itaabsi.
Itaabsi.
That's the reason Alpha Trust u ballaaran meel walba. Hadda bil ka bacdin waxaan ku wajahanahay, insha Allahu tacaala, wadanka Canada, magaalada Toronto.
Waa maasha Allah, aada mahadsan tahay. Yaa rate adiga iyo inta yar ee damiirkooda uu nool yahay, dhammaan Soomaalida saas wada noqon lahayd. Damiirka ayaa qofka hogaamiya. Inaad quraad isaga jirto oo aad noloshaada gaarkaa ku raaxaysato, hooyo Soomaaliyeedna ay dhibtoonayso, damiirkaa ka jawaabi kara. Marka ku hambalyaynaynaa, cimriga in Allah dheereeyo. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa wiil zaman hore Yurub tegay, shaqaystay, qoys ballaaran u ahaa hogaamiye, ka bilaabay nadaafadda dhulka. Inaan khibraadkaaga qayb ka mid ah inta ururka samafalka aanan gudagelin barnaamijkeenan, bal ka waran qofka dhalinyarada ah ee hadda Soomaaliya jooga 2025-ka ee ku riyoonaya inuu Yurub ama u tahriibo ama leen inta loo gado raba inuu halkaasi ku noolaado? Maxaa talaa siin lahayd?
Horta su-aal aan jeclaa i weydiisay. Cid hore ii weydiisay ma jirin.
Waa mahadsantahay.
Su-aashaas dad badan ay la soo xiriireen. Hadda ereygaa dhahday, jaamacada dhiganayaan, wadanka raba inay ka tahriibaan. Ani my opinionka, aqligeygii, da-da aan jiro, intaan shaqaynayay, nolosha horta qurba horta way adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay, especially ragga iyo dumarka way ku adag tahay. Wadankaagi ma aha, nolosha way adag tahay, waa qabow, waa dhibaato, wayna adag tahay qof wax ka sameeya lacaga badan. Yani ma way adag tahay qof Soomaaliya qurbo joogo, way ku adag tahay inuu lacag badan sameeyo. Shaqo caadi ma oga qof corruption das wax lalaaba ama xoolo xaaraana sameynayo. Way jiraan dad wax yar ka sameeyey, laakiin most of them, 70 percentage, way adag tahay. Qof kasto in yar circle baa lagu jiraa, meel run baad la dhaho, intaas baad wixii kusoo dhaco ayaad ku maareynaysaa. Wixii yar in yar baa kusoo haraya. Qofkii reerna reerkiisa iyo dhulkii hooyo maarkin uu ku daba yani wax ku daboolaya. Waxaan rabaa dadka maanta ku fikiraya, qofka markuu dhalinyar yahay horta way adagtaa si loo celiyo. Xilliga barismaadkayga aniga markaan baxayay, wadanka horta nabad u ahay, laakiin ma iga ahayn hawaan boqorba aad, laakiin waqtiga ayaa yeelay inaan waxbarasha ayaan u aaday si wadankayga aan wax ugu qabto. Wadanka Indian aaday, aan yani xilli badan jooga, sanad iyo xoogaa. Sanad ka bacdi fursad waxay soo baxday UK, London. Halkaasaan jaamacad inaan ka xariisto, wax ka bartaan u aaday. Yani maiga ahayn wadankaas inaan sii ku noolaado ama aan deganaado, inaan wax soo barto ayaan jeclahay. Laakiin noloshiyaa sidii noqotay, maadaama wadankii burbur uu ka dhacay. Way adag tahay qurbaha nolol fiican inaad ka samaysatid. Haddii aan dadkan daawanayo ama dadka maarkin cid walbana dhegeysanayso ama cid taqaana magaceyga iyo muuqaalkeyga, way adag tahay qurbo qofka maanta ku fikirayo inuu yani u tahriibo. Ani my advice, gabadheedoo kale haddii aad tahay, wiilkoo kale haddii aad tahay, wadankaaga wax ka fiican ma jirto. Waa meesha keliya aad wax ka qabsan kartid, wax ku baran kartid. Dhibkan yarkaan insha Allahu tacaala waa laga gudbi doonaa. Wadankan maanta waa wadan virgin ah, wax walbo laga helayo, shaqo walba laga abuuri karo, waxyaalo badan aa haysano. Insha Allahu tacaala maalin wadacad wuu ku istaagi doonaa, laakiin generationka cusub waa dareemi karaa dhib iyo dhibaatay la kulmeen.
Mararka qaar waxaa dhacda, aada ugu mahadsantaha sharaxaadada waafiga ah, markuu qofka Yurub tago oo sanado ku noolaado oo xaqiiqda arko dhibaatada, Inuu la soo hadlo dalka, sida hadda aad dhehayso yar, war ha soo tahriibina, war ha soo bixina, kuwa gudahana ay yidhaahdaan, "Oryaha, marka adiga baxday ma annaga meesha ayaan ugu haysa rabtaa." Arrintaas maxaa u jawaabaysaa?
Arrintaas way jirtaa. Hadda ka hor waxaa jiray barnaamijkan waxaan ka sameeyey Boorame, Jaamacadda Camuuda laygu casuumay. Arday aad wax baratay taf u ah yaa su-aalaadkaasoo kale i weydiiyeen. Marka xilligaas dadka yani tahriibka dad badana ku baaba'ay.
Waa sax.
Dadaa badda ku dhammaaday, wax walba saas xitaa dadku way ku dhiiranayeen, waa lasii baxay. Waxaa jirtay magafa miyaan nin la dhaho, isagana taasoo kale.
Libiya.
Libiya oo kale. Dadka marka way kusii dhiiranayeen ardada, marka riski badan ay u galaayeen. Horta it was good maalintaas ardada si fiican uga nasteexeeyey. Marka qofka marka wixii jira u sheegtay, dad badan ayaa yani ereyada aan u sheegay ee la dhacay. Hooyo intaas ka soo marta ama aabe dugsi quraan geysay, iskuulkii geysay, hoose kii sare geysay, beritol qofkaas naftiisii markuu halligo, hooyadaas iyo aabbahaas say noqon karaan haddii aysan waalan yani waa xanuun.
Khatar waay.
Intii mirahaas la dhalan, yani la miran lahaay, xanuunka lagu beero hooyo aabba hurdalaan iska dhaaf, haddaysan waalan nasiibay leeyihiin. Ardada ereygaas markaan dhaha qaarkood wayana ilmeeyeen, wayna jeclaysteen. Yani waa runtaay dheheen, hooyo aabba dhibkaa inaga soo mareen. Marka waxaan dhahay, waddan nabada joogtaan, try gareeya inaa wadanka hooyo aabihiin maarkin oo aad ka warqabtaan, shaqo yar in yaroo Ilahay idinku arsaaqay. Marka adduunkan qof walboo lacag leh iyo qof walbo wax yar haysto isku raashin baa la cunayaa.
Waa mahadsan tahay. Buuggan qaybta casharada ama mawaadicda qaybta koowaad waxaa ku jirta nolosheedii qurbaha, waa casharka 18aad. Waxaan rajeynayaa qof walba oo buuggan hesha inuu heli doono khibraddii Daahir Cali iyo 32 sano in ka badan from Xamar ama Soomaaliya to Europe. Intaasaan uga gudbaynaa. Waxaan guda gelaynaa barnaamijkeena rasmiga ah, ururka samafalka, xilliga la aasaasay iyo sababaha iyo waxbarashadaada iyo caruurnimadaada iyo waqtiga iskuulka iyo caawinta dadka saboolka ah intay ku wada qoran yihiin. Waxqabadka ururkan ilaa hadda maxaa idin qabsoomay, Daahiro? 11 sana jirtaan, maxaad xaqiijiseen?
Waxaan xaqiijinay horta alxamdulilah, Alpha Trust Soomaalida ku asaasan tahay. Soomaaliyan ka qadnaa, Soomaali waxu geynaa. Waxaan qodnay sideed ceel.
Sideed ceel.
Oo goboladii dhulka hooya ah.
Maasha Allah.
Different meel walbaan tagnay. Barnaamadeena waa tubsitaabsi, YouTube-kay ku jiraan videoyaasha, khaasatan aniga dhex dhigo ama aniga xarig ka jara waqtiga suu ii saamax, maadaama shaqa adag ha London aan ka hayay, ama maalinta koodan dhex dhigi doonaa ama xeel jarstan aan la soo kulma. Marka sanadkii fasaxii waxaan ku aasdi jiray dadka holiday bay aadaan. Honestly, only si daacada holidaygay wuxuu yahay wadankayga inaan caawin, ama dhagax baan dhigay, ama carruur agoona indho fiiqay, ama malcamad baan meel ka firi dugsi quraan. Dasda ani holidaygay farxaddaan ku qaadanayay dadka. Marka dad badan ayaana taageero, shirkado badan ayaana taageero Soomaalida. Marka waxyaala kaasa nagu dhiirigelinayay inaan howshaan qabto.
Shirkada Soomaaliyana taageera ugu dambeysay hadalkaaga. Cid kale oo idin taageerto ama ajnabi ah ama urur caalami ah ma jiraan?
Alpha Trust waa cid walba ogaan kartaa, $100 fundina. Xataa ani ana guddoomiye ka ah, hal email ma u qorin mana dalban. Taasaa maanta markhaati ka ahay oo cid walba ay ka ogaan kartaa. Farxadda noo weyn waa taas.
Soomaalida marka la yidhaahdo caawinta iyo samafalka iyo iskaa waxa loo qabsado, wax la wada jecel yahay, lasoo dhaweynayo waaye. Haddana qofka in la aaminaa waxay u baahan tahay waqtiga qaadanaysaa. Sidee la idinku aaminay dhaqaalaha seed u ururisaan? Haddaad inoo sharaxdo meelaha.
Horta aaminaada mar walba horta qofka baniaadamka wuxuu jecel yahay inuu wixii arko. Qofka markuu ku dhiibto $100 ama 100,000 ama 50,000, whatever ay noqoto, qofka wuxuu jecel yahay wixii lagu soo qabtay inaad soo bandhigtid. Soomaalida markii aad tustid wixii aad ka qaada, markaad soo bandhigtid iyadoo video ah, Soomaalida dasta maarkina aadaa lagu jeclaanaya. Soomaalida waa dad fiican, waa dad deeqsiya. Ona daacadda u hadla, 80% waa dad wax la baxa Soomaalida. Haba yaraatee qofka ugu yar la baxo xataa $20.
Yaa ku badan, qurba joogta mase kuwa qaranka jooga dalka?
Maadaama aan dadka qurba joogta aad ugu badan, laakiin haddii la dhaho hay-adaha waaweyn kambanidoo kale, kambaniga noogu, haddii hay-adaha noo weyn oo kale, waxaa waaye shirkadan Hormuud oo kale iyo aad noo taageerta Alpha Trust.
Aad iyo aad shirkadaas ayaa noo taageerta diyaanaha team Alpha Trust oo nala soo xiriirtay 8 sano ka hor, xilli ilmo agoona indhaa u fiiqay meel halkan ku taalo, isbitaal Egyptian aan malaynaa, isbitaalkaas aan ka fiiqayay. Hormuuda nala soo xiriirtay. Waan uga mahad celinayaa maamulkaas sida inoo taageeray xilligaas. Ayagaa na soo raadiyey, ayagaan wax nala qabtay. Carruurtaas agoonta indhaa u fiiqaynay, 50 carruur indhaa u fiiqnay. Alxamdulilah, waxbay ka qayb qaateen iyo carruur badan oo dhibaataysanne wayna garab taagnaayeen. Da wax nagu dhiirigeliyeyba waa masabdan. Wax uga mahad celinaa Ilaahay, kabacdina Hormuud iyo Soomaalida oo dhan.
Ciwaan aada ii soo jiitay, in badanna aan qalbiga kala xanuunsanayay ayaa buggaaga ku qoran oo aan haddaan dul joogaa, page-ka 27aad, darbijiifka iyo xilliyada adag ee dhaxamaha amaba dabaylaha ay socdaan, roobabka. Runtii waa muuqaalo xanuun badan. Hadda haddaan meeshaan ka baxno waan Ceelgaabta tagno, waxaan ugu tegaynaa wiilal Soomaaliyeed, hooyo 9 bilood dhashay, qaangaaray, daraagiska ku saamoobay, inta caawisaana ay yartahay amaba aysan caawimaad helin. Maxaad ka qabatay, Daahir, oo dhankaas?
Shaqooyinkaas, ilmahaas darbijiifka, ilmo badan ayaa meel ku xareynay dhibaataysan. Yani waxaan la kulmay maraan joognay Hargeysa oo kale, yaa waxaan la kulmay xilli Ramadaan ahayd, salaada mar taraawiixda markaan ka soo baxnay, yaa caruur tiro badan la kulmay, yani meel joogaan, yani derbi jiifaan, yani qaarkood koola cabay ama drugskaas oo kale. Muqdisho way ku badan yihiin, sidaad sheegtay Ceelgaab oo kale. Caruurtaas waa dareemayey, maadaama bil qeyraysan ay ahayd aan anaga u nimid samafalda wax u qabano. Caruur badanaa meesha aan kasoo qodnay, yani isbedel badan ku sameynay, isku dayna marka inaan meel geyno. Dad badan waxaa jiro dar Ilaahay u shaqeeya, meel badan caruur ku haaya, yani aan ku biilnaa. Gurbadaas oo kale marka inaan u geynay, inay marka inaan ku biilno, qur-aankii la baro. Qaarkood Ilaah waa soo hanuuniyey, qaarkoodna waa la hayn waayo, way ka laabteen. Muqdishona sidoo kale. Marka darbijiifka sidaa sheegaysa waaye, wiil yar waxaa arkaysaa ama gabaraan la kulmay, yar aad u yar, yacni jirta 8 years, hooyo aabba aan lahayn, derbi jiifanaysa, intaasoo dhan caruura wiil ag jiifto. Marka xanuunkeeday leedahay. Marka waxyaalaadka qaarka diini ah, sidii maadaama dad islaana, way adag tahay inuu damiirkaaga maarka inaad ka gudubto. Marka habeenkaasna bil khayraysanay, alxamdulilah, Ilah nagu waafajiyey. Programkaasna meelo badan aan ka hirgelinay, Baydhabaan ka hirgelinay, Beledweynaan ka hirgelinay, meelo badanaan ka qabanay, alxamdulilah. Taas Ilaaha maarkina mahaddeeda iskale. Laakiin waa dareemaya carruurteedo kale inay yihiin carruurtaas, wixii awoodeyda Alpha Trust ahaan waa u qabanaynay.
Buggaaga wuxuu ii fududeeyey barnaamijkan inaan qabto, inkastoo aanan hore usii helin, laakiin already waa la qabsaday.
Insha Allah.
Page-ka 29aad ciwaan kaloo saameyn leh, xanuun leh ayaa ku qoran, waxaana ciwaankaasuu yahay qoyskii daadku qaaday naf iyo maalba iyo gacan qabashadii Alpha Trust.
Aad iyo aad.
Dhimashaa ku jirta, burburaa ku jira hanti iyo hoygooda. Bal nooga sheekay qisadaas xanuunka badan iyo sidaad u caawiseen dadkaas.
Qisooyinkaas waa qisooyinka aan aad iyo aad ula nin waxaan la kulmay nin dhalinyaro oo da'deyda oo kale ah, aabba Soomaaliyeeda. Xilligii abaarihi waa Somaliland, abaarihiyaan joognay, abaaro baan ayaa jiray, wax dhimanay dad nool iska dhaaf, xoolihii way baaba'ayeen, dad bini aadan way ku dhamaadeen, haraaj iyo gaajo ayay u dhimanayeen. Dhibaatadii marka laga baxay, dadkii xoogaa yani gargaaro badan loo sameeyey dowladda Somaliland xilligaas, madaxweynaha Siilaanyo waa ilaa kheyr shaqooyin badan u qabtay. Waxaa jirtay, Ilaahay nimcadiisa mar walba nusqaan bay leedahay, roob aad u badanaa bilowday. Aniga waxaa xasuusta waxaan jooga Boora, marka Hargeysaan kasoo tagay Boora baan jooga, magaalo la dhaho Dilo iyo fatahaad aad u badan ka dhacday. Magaaladaasaan marka waxaan aadna gurmed. Waxaan la kulmay aabba Soomaaliyeed. Markii aan tagnay aabbahaas waxaan la kulmay xilli 5ta galabnimo la kulmay. Subaxdii aroortii roob ka da'ay, 12kii waxaa loo keenay caruurtiisii, xaaskiisii iyo laba caruuroo meyda loo keenay.
Oo dhinteen.
Oo dhinteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Roob ayaa ka qaaday. Maadaama daadka uu ka qaaday, waa la duugay. Taxsiidin u tag, dad badan lama joogin meesha.
Imise ka koobnaayeen tira ahaan qoyskaasi?
Adiga sideed caruur haystay.
Aabbaha.
Aabbaha. Xanuunka marka waxaa igu beeray aabbahaas, dad badan lama joogin. Markii wadankii roob aad u badanaa ka dhacay, xowliya Togaga biyaha way aaday u badnaayeen. Nin iimaankiisa qabo ah. Waa weydiiyey marka, gaari gacan uu ku shaqaysan jiray sidaa markaan wareys la yeeshay.
Sideedaba way dhintay?
May, laba caruura ka dhimatay xaas.
Laba ka dhimatay.
Haa, laba caruur iyo xaas ka dhimatay, xaaska iyo laba caruur, inta kale u badbaad. Waxaan weydiinay marka noloshiis siday ahayd. Nin gaari ku xamaasho, maalinta Ilaahay wuxuu ila siiyo caruurtaas ka beelay ahayd. Isla markaas go'aan waxaan ku gaarnay inaan shaqo u sameyno. Isla magaaladaas ayaan waxaan ugu sameynay dukaan aad u weyn aan uga furnay.
Allahu akbar, maasha Allah.
Anagoo dukaanka xarig jarayno isguud, waqti badanaan jooga, bilaan jooga dukaankaas, waxbaan ka dhis anigoo jaranjaro saaran sameynayo iyo bas xoogaa way dhiirigelinaysa aabba anigoo kale inaan taageero.
Murugadii hore waxaad ku ilowday farxadda.
Farxadda dambe.
Ilaahina ha u
Isagana aad u faraxsanahay, yani gaari yar isaga shaqaysanayay, laakiin nin milkiila u noqday, maanta business ku haysto magaalada Dila.
Oya, meeshaas waxaa ka dhex gelaya, Daahiro, qof saaciiday qof ka dhintay, biyo ka qaadeen, murugadaas iyo xanuunkaas dareemay. Markaad caawisay, dhimashada qofka looma soo celin karo, laakiin kadib inaad nolol u abuurtay, ma nooga sheekeyn kartaa dareenkaaga? Maxaa dareentay?
Ani ahaan indhihiga horta ilaa ka timid, asagaa horta indhihiisa ilaa ay ka timid, isku kor oyne, isku ija ahayn, nin da'deedoo kale ah. Habban siiyey, saxanganay xoogaa yar, isla emotional wada noqonay. Asagii farxad buu la ooyey marka reerku way ka dhinteen, yani nin qalbi fiican u ahay. Anigana xanuunkiyaan la ooyey. Qofkaas waa qof aad u degan oo ah horta Ilaahay ku xiran. Waxaa iga farxad badan 2 sano ka bacdi aan ku laaftay, martiqaadkii ugu qurux badnaa neef uu noo qalay, gurigiisu nagu martiqaaday.
Noloshiisana waa isbedeshay.
Noloshiisu isbedesh. Marka waxyaala waxaa jira adduunka aad yani soo yani intaad nooshahay arki doontid.
Weli waxaad daawanaysaan Oday Podcasti. Marna waa farxad, marna waa murugo, adduunyadana intaas ka kooban, laakiin waxaa naadir ah qof dhalinyaro ah oo damiirkiisa nool yahay in shaqo aan loo dirin asaga ee asaga isu diray inuu qabto. Alpha Trust, ururka samafalka, guddoomiyadeena la jooga. Haddaad iminka nala soo qabsatay, wuxuu ka sheekeynayaa qisas marna xanuun ah iyo kuwo farxad ah oo farxad ku dareemay dad caawiyey. Waxaan gacanta ku hayaa buugga Samafale oo qoray Daahir Cali Kulmiye oo ah guddoomiyaha Alpha Trust, ururka samafalka Soomaaliyeed. Waa buugga sheekooyinka aasaaska u ah waraysigeenan. 31 page-kay ku qorantaan joogaa markaan. Qoyskii xabaalaha ka shaqaysan jiray iyo halistii ay mas'uuliyiinta Alpha Trust u galeen, sheekadaasi maxay tahay?
Sheekada waa sheeko xanuun leh. Maalin maalmaha ka mid ah dhulkii hooy Muqdishoan joogay. Waxaan aadnay qabuuraha Macalin Nuur. Qabuuriyaan tagnay, dadka dhibaateysanaa meesha jooga aan kaalmo gaarsiineynay. Waxaan la kulmay aabba Soomaaliyeed. Aabbahaas marka caruur badan uu leeyahay iyo wuxuu ahay dadka godka qoda, yani godka qoda, meydka suga, yani dadaa meeshaas ka haysta, laakiin asaga waa dadka shaqaalaha ka ah. Shaqadii laga eriyey, godka uu qodayay yaa laga eriyey.
Marka meydka la keeno,
qolo kale la siiyey, waa loo diiday.
dadka Qodo ahaan jiray.
Waa laga joojiyey. Ninka shaqa la'aana ku dhacday. Waxyaalaadka ugu dhibka badan wadankan hoos u dhig waa 4.5, 4.5 aa lagu qaybsaday.
Shaqada
Jifidiisa banaankay ka noqota. Marka ninkaas aad u ciishooday. Marka dadka marka yani la duuga ka bacdi, xaaskiisa waxay noqotay inay biyaha qabriga biyaha lagu shubayo, yaa lagu siin jiray lacag yar, dollar ama $2. Yani caagadaasi marka jingaar weyn intay dad kusoo qaado iyo ku shubaysa.
Maadaama odayga shaqada laga
Laga eriy. Intaasaa marka nolol u ahayd ayaga, doolarkaas maalinta la helaya ama labada doolar. Markii aan wareystay, waa is ila wadaagay. Yaan waxaan isku daynaa marka annaga inaan shaqo u abuurno. Marka dad baan lacag ka soo qaadnay, waxaan dhahnay maanta wixii ka dambeeya shaqaan ku abuuri doonaa, waxbaan ku siin doonaa.
Inta shaqa abuurkaada u gudbin, waa arrin xanuun badan.
Aad iyo aad. Marka ninka odayga Okay.
Waa u imaan doonaa. Waxaan rabaa meeshaan su'aalo kaa weydiiyo. 4.5 iyo cadaalad darradii iyo in shaqada la iska riixdo, ma waxay gaartay xirfadii xoogsiga nin qabuuraha qodayey in 4.5 inta loo fiiriyo shaqadaasi laga bixiyo oo qof kale la keensado?
Yes. Taasay noqotay.
Oo maanta markhaatiga noolaan ahay. Asagana YouTube ku jira isagoo ka hadlaya arrinkii xanuunka.
Maxaa lagu yidhi?
Waxaa la yiri reer ma adiga xaq muulida la dhaha inaa meesha wax ka qortid, 4.5 kii uga baxay. Marka dad kala garab lagu siiyey, yani maamula meesha. Marka xooggiisii iyo xifraddii uu lahay wax wuu ku waayey, 4.5 kaas uu ku baxay. Marka asaga wax uu ku yeesha ma jirto, reer baa meesha iska leh deegaankan, waxba kama qabi kartaa la dhaho. Marka waa loo kaliir gariyay.
Keliya xaaskiisa oo marka qofka la aaso kadib biyo ku shubtaa loo reebay.
biyaa ku shubta Xanuunkaas markay noqotay, waxaan rabaa inaan kula wadaago riiskeyga. Maalintaas waa maalintii xabado laygu soo gamay oo riiska nafteedii u gashay. Dadka meesha yani ay u oodan tahay ama heesta yaa noo yimaadeen, maadaama camera aan wadano. Waxay dhaheen meeshaan camera maku duubi kartiin, mana la hadli kartiin ninkaan. Ninkii lala hadlay, ninkii xoogaa yar ereyo kulula la yiri, waa iska yara baqdan, yar iska masaakiin waa badiilkiisu haysta, waa iska noqday. Aniga meel yar xoogaa kasoo fogaa nimid, yani kaamirada yaan ka duubnay. Markii interview rabnaa ka qaadno dhibaatada dhulka ay ka jirto, dadkii qurba joogta inay arkaan iyo dadkii dhulkooya joogay. Qoryaa noola soo baxay. Marka qorya noola soo baxay, baqdin yaraana gashay. Aniga markaasna dad ciidan ila socday. Marka waxaan dhahay meesha xabadii lisugu gama dhibkeeday leedahay, naga daaya. Ninkaan aan gaariga saarnayna meel kale aan u tagno, wixii Ilaahay dartiis aan kusii rabno aan shaqada ugu abuurno. Gaarigaan soo saaranay. Markaan jidcaddaa ka soo baxnay dhinaca Macalin Nuur, gaari kalaaba yimid. Qolada gaari kale dalbadeen, nima waxaa yimid maleeshiyaana qoryo wato, gaarigiyaa soo dabagalay. Sidii noqoto marka in xabadana lagu furo maalintaas, alxamdulilah, horta Ilaahna badbaadiyey.
Alxamdulilah.
Laakiin nolosheeda riskiga gashay. Intaas yartaa ayaa qof nolol ku weyn karaa, ama asaga ku waayo ama hooyada Soomaalida oo dhibaataysna. Dad noocaasaa jireen. Markaa meel kale ayaan tagnay oo Madiino ah, yani meeshaa program ku qabsanay. Asagii wixii uu qabay aan weydiinay, anigana shaqa boolis aan ku sameyn. Ilaahay mahadiis, maanta isagan insha Allahu tacaala hadda waxaan jeclaa inaan raadiyo taleefkiisa waa hayaa insha Allahu tacaala. Bal haddaan is leeyahay bal wareyso odayga inta meesha wax marayaan, in nool yahay in kale lama hubo, anigana war uma haynin, laakiin waa insha Allahu tacaala haddaan isku dayaan ama dhulka waa imid inaan la
Sababta laydin xabadeynayo oo riskaas laydin gelinayo maxay tahay?
Waxaa la diidaya ninkan aan shaqada u abuureyno iyo videoga meeshaan ka duubayno, barnaamijkan banaanka uu sheegay. Marka qofkan cadaalad daraa ku dhacday, haddii la wareysana, markii ani cadaalad dar igu dhacdo aad aweyso, aad wax i weydiisid, wixii xaqaygaan kuu sheegay cadaalad dar igu dhacday noqonaya. Marka wixii qalbigayga ku jira inaan ka hadlo, bulshada u sheego, marka taasaa yeelaysa Aweys. Ninkan waxaa la diidaya inuu hadlo.
Waaya, waxaan rajaynayaa adigii asagoo isla joogtaan inaad na soo booqataan oo wada sheekaysi sameyn hadday idin suurto gasho. 33 canugiin dhoolaha ahaa ee waalidkii ay ku tuugsanayeen ee xaaladda idin dhex martay waa qiso kale oo xanuun badan. Dabcan buuggan isaga dhan waa dhacdooyin. Anigu buugagta waxaan ugu jeclahay buugga khibrad ka sheekeynayo qofka waayo aragnimadiisa, wuxuu la kulmay, inta aragtiyo cilmi ah oo ka sheekeyn lahaa. Marka maxay ahayd canugan indhoolaha ah ee lagu tuugsanayay iyo dhibaatada aad la kulanteen?
Dhibaatooyinka la kulan waxay tahay, hadayaan markuu sheegay meel caruur agoona meeshaan isbitaalkan Egyptianka 50 caruur aynu u fiiqeen. Waa xilliga Hormuud aan baranay.
Isbitaalka Masaarida.
Masaarida waa xilliga Hormuud baranay, maasha Allah ilaa qarsiya. Marka maalinta koowaad caruurtii markaan keenay, 70 caruur aan keenay, 50 ayaa rajo yeelatay, yani marka la testi gareeyay.
Gobolada dalka ka keentay?
Ha, meelo badanaan ka keenay, soo aroori. Marka 50-kaas yaan rabnay inaan wax u sameyno. 50-ka marka 40 la soo xaadirtay, 50-ka okay waa la dhaha. 10 ka mid qaarkood taleefonka way dansadeen. Qisadana marka aan rabaa inaan xoogaa ka taabto. Taleefonka markaan dirnay, waxaa naga qabatay islaantii wiilka dhashay. Iyay tiri, "Waa mahadsantihiin, cunugeyga dhima loo fiiqaayo, waana kaasa." Taleefonka nagu dhigtay. Waan yaabay. Ku celiyey mar labaad, si tiri, "Maya, waa ku mahadsantihiin, raalli ahaada, shalay waa hawshaasaa noo qabateen, laakiin odaygeyga markaa wada hadalnay inaan cunuga indhaha loo fiiqin." Haddaan dadka meel ka fiican ay heleen maybe iyo maybe waxay aamini waayeen in halkan wax loogu fiiqo.
Kalsoonidiina.
Kalsoonidii. Ninkan u dhiibaan dhahan. Ninkan wuxuu dhaha, nala hadlay, wuxuu yiri sida reerkeyga dheheen waa go'aan baa gaarna, waa kaasaa. Waxaan dhahan sidaan waxu soconaa. Markaas waa midin sheegaa, aniga warkeyga waa cadiyo oo dhahan. Hooyadii markaa la hadlay, hooyadii aan soo jira, waxay dhahday, hadda ma hadli karo, 10 daqiiqa bacdi baa liigu soo celi. Adiga 15 mir ka bacdi aan ku celina. Hooyada waa la hadalna marka, waa weydiin. Waxay tiri, waa ku mahadsantihiin howsha aad wadiin iyo sidaad noola hadasheen, laakiin aniga odayga wiilka dhalay wuu ku tuugsanaa. Marka haddii indhaha loo fiiqo waynagu adkaan.
Canuga yar.
Cunug yarka ah. Xilli soonana way soo socotaa. Marka ma rabnay dheheen in soonka ka bacdi aan wax rajaynaynaa, laakiin hadda ma rabno in cunuga indhaha loo fiiqo. Marka odayga wuu ku tuugsadaa aabbaha dasda marka riiskaasaa u diidnay. Waan idin duceynayaa, wiilashiidu idhaafa xanuun qole. Marka waagaas waday ciidan yani ka caroodeen oo dheheen meesha loogu tagayaa kaamay ku jireen ceelasha biyaha meel u dhow ka xagga ah. Anyway, waxaan dhahan dagaal iyo buuq uma fiicna. Isla hooyadii ku celin, hooyadii barinay. Adiga lacag odaygii noo dhiibtay, odayg wax buu na weydiistay. Sidii noqotay inaan lacagta ku ogolaano.
Si canugaas yar ee lagu tuugsanaayo
indha ugu fiiqno. Odayga buu ogolaaday, islaantii noo soo diray. Lacagtiaan dirnay, lacagtii markuu hubsaday islaantiaan noo soo diray. Marka cunugaas wuxuu ku jiraa asagana sidoo kale YouTube wuu ku jiraa, isagoo maanta indhala indhihiisu arkayo. Xoob yaraa ka saarnaa indhool oo ma ahayn nin indhaha zami ay ka ahaayeen, laakiin qaliimo yar yar $100 aan ku sameynaynay, $150 waa iska fududaa. Ee caruur badan oo Soomaaliya ay u dhibaataysan yihiin ama lagu tugsadaa ama aan meel la geynin.
$100.
$100 ku sameynayn xilligaas.
Waxaa badbaadiseen canugaas yar.
Indhihiisii maanta qur-aanku uu barta dada soo dhiibta lacagtaas aan uga mahad celinayaa.
Baaraka Allahu fiikum.
Ajirkeedii iyo wanaageeda leh.
Ilaahay ajir idinka Ajir Allah idinka siiyo.
Hadduu maanta qur-aan ku akriyo, maasha Allah, dadkaas aa wanaageeda leh. No, ani waxaan ahay messenger, shaqaalaan ahay.
Fariina wada.
Fariinaan waday. Marka dadka waxaas hirgeliyey yaan uga mahad celinaa, Ilaah uga mahad celinaa iyo dadka noocaas oo kale ah oo muxsiniinta ah oo wanaaga jecel.
Maxaad dareentay marka aabihii ku yidhi wiilkan indhoolaha ah waan ku tuugsadaa, Ramadaanaa soo socda, Nolosha uga gudbaynaa, anigu naga raalli ahaa, maxaad dareentay?
Bir rabaa. Wallaahi odayga aniga beem sheegay, nin aad u adag u ah, qalbi adag. Marka misdhays aabba Soomaaliya ereygaas ku fikiraya weligay ma ku fikirin. Marka maanta haddii cunugayga aniga indhool u yahay, isbitaal ii geynayo, inaan u mahad celiyo waa dadka lacagaha soo dhiibta cid walba. Laakiin aabbahaas wuu ka indha adkaay, maba jeclaysanaynin, qalbigiisa marnaba ma ahin cunugaas indha loo fiiqo.
Laakiin wuxuu arkayay in jannal Ilaahay ku arsaaqayo oo ku korsanayo.
Da asaga Burabi asaga fikirkaas uu arkaya iyo xilligaasoo inuu uga faa'iidaysto, balsoo maadaama ay soo socoto inuu uga faa'iidaysto. Marka dhibaatooyin noocaas oo muruga leh ayaan la kulmay. Marka waxaa markhaatiga nool buuggan wuxuu ka sheekeyn doonaa wixii saxda aan ani arkay yaraantaydii sidan ahay, meeshaan ku dhashay, barsamaadkii dhulkii hooyo iyo intii aan soo arkay. Daas oo markhaatiga nool buuggan ka faa'iidayso inaad akhrisid, at least ogaatid wadankan dhibaatada ka jirta iyo siduu ahaan jiray iyo qabiilkan iyo qurankan muxuu saameyn uu ku yeeshay. Taasaan rabaa please dadka waxgaradka ah ama ardada ah. Waxaan la hadlayaa mar walbaan, waxaan jeclaa ardada inaan la hadlo jaamacadaha ama wax bartay. Marka ayagaa ah jiilka soo baxay wadankan inay wax qabtaan looga baahan yahay. Dadkaasaan jeclahay inay buuggan u akhriyaan. Jaamacadaha qaar weli toole free aan ugu geyn doonaa library inaan u dhigo si buuggaas dhaxalgalo u noqdo iyo ogaadaan dhibaatada dhulka ay ka jirto.
Hal xalaqo iyo laba iyo loogama sheekeyn karo buuggan macluumaadka quruxda badan ee ku qoran. Waxaan dulmarnay waa ciwaanadii, nuxurkii waxaa ka dhergi kara qofka inta hela shaah u shubta, toddobaad ama 2 toddobaad ku akhriya. Waan hubaa in wax badan uu kaa bedeli doono oo maskaxdaada iyo habfikirkaaga dadnimo iyo dal, insha Allahu tacaala. Waxyaaba qabateen waxaa ka mid ah shaqa abuur.
Most of shaqa abuur waxaan u sameynaa dadka dibeenta waxaa weye bacadlayaal dumara badanaa dad ku dhibaataysan dhulkii hooyo, waa hooyo Soomaaliyeed. Shaqa abuurista marka aniga waxaan sameynaa bacadle dukaamana u sameynaa dadka wax ay ku iibsadaan, dukaan yar raashin loo dhigo, bur, baasto, bariis, saliid, saasaan sameynaa. Dad waxaa jira xoogaa active ah, danta ay ciishay. Dadkaasoo kalena waxaan u sameynaa bacadla u sameynaa, dhar bay iibiyaan, dalcumanka, baatiyaasha, noocyadaasay sameeyaan. Waxaa jira dad badan oo xoogsate ah, gaari gacan riixayay, ayagana sidoo kale dukaan u sameynaa ama shaqo abuuris Yani ka duwan tii uu ku jiray. Waxaa dhici karta gaariga inuu in yar ka helayo, laakiin markaad dukaan u furtid 3000, 4000, $5000 alaaba gaaraysa u dhigtid, bishii wuxuu ka helayaa 500 lacag gaaraysa $600 oo faa'iide ah. Meeshu bishii $100 ka helaya ama $150. Shaqada caadiga lagu shaqeynaya wadankan kole $300. Af wadanka dhulkay joogo waa sanaf way ka badan tahay, nolol maalmeed 400 yani ku noolaan karaa. Haddaa sidaan u sheego kale, xilliyan ku shaqeynaya 100 geni oo farxadeeda ay fiicneed, ma lacag badan ay haysatid, laakiin in yar Ilaahay hadduu wax yar noloshaada ka duwo Waa ku farxaysaa.
Kuu barakeeyo. Absolutely.
Marka that's the reason marka ani aan u jeclahay, markii waan soo arkay 100 geni iyo lacag gaaraysa 4000 iyo xogaha. Marka differenka waan soo arkay. Qofka marka wax yar wax ka bedeli kara, qalbigiisa ka qurxin kara hadduu helo, waa alxamdulilah. Adduunkan waa safar yar, waa jeeni yar, maalina yani si un ku dhamaanaya. Marka intaas yartaa wax yar ku farxad gelinaya haddaa heshid. Dadka Soomaalida maaha dad wax badan jecel, wax weyn rabaan. Anigan ii jeeda maanta ma jecli inaan lacag u tiro badan helo, inaan maanta nin taajira noqdo muu baahni. In yaroo farxad leh, in yaroo helo, in yaroo dadku taakule haddii helo, alxamdulilah. Marka lacagta badan iyo dhibkeeda iyo dhib waxay wadataa, dhibkeeda iyo fadaradeeda wadataa.
Weliba waxaa la yidhahdaa man zaada dirham zaada alhawa.
Masha kaasa.
Wax ku ziyaada damcaasi ziyaada Ilaa damcaasuu haadankaa tuuro.
Kaasa.
Fariimaha dadkaa ka hesha ka waran, maadaama nin dhalinyaro ah oo samafal ka shaqeynaya aad tahay?
Fariimaha aniga horta aad la dhiirigeliyaa, honest, cid ma blame galinaya. Meelo badan oo liigu caaya ma jirto, liigu aflagaadeeyo, dad i dhibaateyna ma la kulmin. 80 ama 90% Alpha Trust aad iyo aad lii taageeray. Taasaan rabaa inaan mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meel laba joogaan. Waa 90% no easy. 10 yaroo qaska qaldan ama nin balo iskale ama nin sin kala ama qof iska waalana way dhici kartaa inuu wax iska sheego oo kugu mashquulo ku dhawo ninkan. Hadda ka horaa nin wuxuu kusoo qoray meel intuu isoo sawiray uu dhahay dharka Alpha Trust waxaa laga gataa suud qorxoon. Waxyaalahaas oo kale yaa jiro. Marka waxyaalahaas oo kale ma ahan Alpha Trust. Ani go-aankan qaataa waxay ahayd qof aanan wax baran inuusan hor istaagin. Hadduu qofkan caayo ama suudkan gashana ama wax iga sheego, aniga visionka aan lahay ma gaaray, marka asagaa iga waxbarasho badan. Laakiin ani danta aan leeyahay, hadafkeyga inaan gaaray yani aan jeclahaystay. Marka ereyadaas oo kale qofka wax bartay muu arkaayo, wuu ka soconayaa. Hamiga aan lahay iyo visionka aan lahay, insha Allahu tacala waxaan rabaa generationka cusub inaan kusii gudbiyo, maadaama dhulkii waa imid aan gacanta ka saaro, aan dabal Alpha Trust sii wado ururadan caalamiga oo kale ha noqdaan, Islamic Relief oo kale aad u waaweyn. Marka generationkaas waxaan jeclaan lahaa, maadaama Muqdisho aan soo degay, xafiis baan furi rabaa inay la soo xiriiraan, shaqa badan wada qabano, shaqa abuuris badan aan sameyno.
Buggaaga waxaa ku qoran waagaaga waxbarashada iyo iskuulka iyo caawintaada dadka. Ma dabeecadda la soo kortamiyaa dadka inaad caawiso?
Yes, alxamdulilah, yes. Xilli waxaa jirtay, waxaan ku dhashay magaalada horta Wardhiigley, Muqdisho, magaalada Wardhiigley.
Degmada Wardhiigley.
Degmada. Caawinta waxaa yeelaya iskool waxaan dhigan jiray Media Central la dhahay, iskool bartamaha. Iskoolkaasaan ka baxay. Caawintii ugu horreysay hooyo Soomaaliya ayaan ku caawin anagoo arday ah, maalin lacag soo wada darnay, way dhibaatootay hooyadaasaa. Marka dhinaca meesha ka gadanayna, gaariga dhinaca laga gataa iskuulka markaa dhiganaysid. Hooyadaasa marka xanuun derbiga jiiftay. Hadda laakiin dhulkii hooyo derbi jiifta way ku badan tahay. Waddo walboo tagtid hooyo Soomaaliya jiifta iyo caruur, laakiin waagaas ma jirin. Oona sida daacadda ah, cid walbo muuqaalkeena taqaano ama xilligaas jirtay, hooyo Soomaaliya meel baahi u jiifto xilligaas ma jirin. Wadanku wuu dhaqnay.
Sabab maxay ahayd?
Dadka wadanka wuu dhaqnay, dadka qani ay ahaayeen. In yaroo duruufo jirto way jireen, laakiin duruufahaas waa la kabi jir, dadka waxbay la bixi jireen. Dadka ugu badan waagaas dad zaaid aa loo sadaqaysan jira sadaqada xilliga soonka.
Ma ku dari karnaa damqashada iyo iska warqabka iyo caawimaadda inay xilligaas
ay ka bilaabatay? Aan xilligaas aan dareennaba ardadaasaa markaa la hadla maalintii hooyadaasaan caawina ka farxinay. Maalmo ka bacdi hooyadii iyadoo waxay yani samaysatay gaari meel dhinac gadgadanayso iyaan ka gadan anigoo gruubkii. Marka noloshaas oo kale markaa aragtid, yani farxadda hooyo Soomaaliyeed waa farxaddeen oo kale. Marka yaraanteyda horta meeshaas insha Allahu tacaala aan ka arkay, laakiin maalintaas Ilaahay nagu yani ani ahaan Ilaahay yani farti nagu fiiqay. Laakiin waa jeclaay markaan xoogaa soo roonaadane aan dhamay iskuulkii, waan jeclaa dad inaan caawino, maadaama nin iska dhalinyar aan ahay, shaqa aysan jirin. Iskuulka markaan ka baxno, gurmadka hor mashaariicda lacag rena soo gasho, gunadii iigu horreeyey waa sadaqaysta.
Maasha Allah.
Xalna ku xarisneen 2 sana la mari jiro gurmadka horumarinta mashaariicda, lacagta lagu soo siiyo khamiista. Taas tii ugu horeysa waa sadaqaystay, macalinkayga dugsigana waa u geeyey, inta kalena waa sadaqaystay. Markii macalinka dugsiga waa qofkii Qur-aanka i baray. That's the reason qofkii ugu horreeyay hooyada iyo aabbahay, labadaas waxaan ka faa'iiday. Marka waxyaalahaas sadaqada ay ku fiican tahay waa taas.
Waxay xasuusisay mar hooyo haddaad soo hadal qaaday, dareenkayga lama qiyaasi karo. Qof walboo dee Soomaali ahna saas waaye. Waxaan rabaa qisa inaan uga faa'iidaysto kaamirada iyo barnaamijkan. Habeenan waxaan anu mooto saaran ka soo qaadnay Ceelgaabta maamo jalbaab madoowa hogan, canugka xambaarsan, bac madowna wadata. Marka yarka bajaajka waxaan ku iri, "Jooji, soo saar." Gacantiinuu taagtay, way la soo fadhiisatay, waa isalaanay. Waxaa ila xaaladaada ka waran? Waa 3 saac habeennimo, ma halkeed ka timid ee halkee u socotaa? Marka qisa xanuun badan ay la wadaagtay. Waxay ku tiri, saako jimco ahayd ayaan kasoo kallahay gurigeyga oo Weydow ku yaala. Weydow waa duleedka magaalada Muqdisho. Dhardhaqidan ka imaaday, gabaran usoo dhaqay degmada Shibis. Marka 12-ka shaqada aan bilaabeen hadda ka soo baxay, $2 ku dhaqay bay tiri, laakiin waxa gurigaasi yeelay oo from daaha tusigisaanta ah ayaan dhaqay. Waxaa intaasii dheereed bay tiri, canuga aan wato qofa aniga ahayn ma yaqaano, dhulkana lama dhigi karo, qofna looma dhiibi karo.
kor ku geysan,
Marka xabadku igu jira tiri inaan dharkana dhaqo, canugana haayo. Sometimes mararka qaar dhiiga ayay soo dhadhamaya bay tiri, culeyska canugaasi iyo cunuga saarnaa.
Justiga.
$2na soo qaato ma igu filna, afar canuga iskool iyo aada, agoon waaye, xaaladeeda noocaas waaye. Waxaan sheegan garan waaye.
Painful, xanuun.
Mararka qaar waxaan is iri, su-aashaasi maxaad u weydiisay qofka haddaadan wax u qaban karin?
Xanuunay kugu abuureen.
Markay degaysaa waxaan ka codsaday telefoonkeeda inay siiso oo aan bal dib ula soo xiriiro. Habeenkaas waa ka jiifan waaye maamadaas. Subaxii dib u wacay, waxaan ka codsaday in nambarkeeda ay ogolaato inaan Facebookeeda ku qoro, dadka aan u weydiiyey inay wax ka caawin karaan. Way soo dhaweysay.
Maasha Allah.
Aadaan u farxay. Murugadii culayskii hore taasaa xoogaa i niyad jebisay. Markaan soo qoray magaca iyo sheekada oo nambarkeeda raaciyey, after one hour dadka caawiyey waxay ugu yidhaahdeen, Soomaalida dad wax la baxa, maamada telefoonka uu ka buuxsameeye, lacagta u sheeg inay ka gedisato. Aadaan ugu farxay arrintaasi. Gabadhian dib u wacay, waxay ugu tiri, taleefano fara badan lacaga iisoo diray caawa, maxaa waaye? Waxaan ku yidhi, anaa Facebookgeyga ku qoray, taleefkay ka gedisatay, 300 oo qaada markaasi EVC-ga. Dadka caawiye waxaa ka mid ahaa wasiir saaxiibadeeda ka mid ah. Halkaan uga mahad celinayaa, nin saaxiibkaya waaye, magaciisa uma fasaxna inaan sheego.
Laakiin sadaqada fiican oo ka qaatay.
Shaqo fiicanaa qabatay.
Maasha Allah, ilaa khayr ha siiya.
Gabadhii lacag fiican u diray.
Ilaa khayr ha siiya.
Telefonkayga haddii la baaro Facebookgayga dibaa looga helaa sheekadaasi. Subaxii dambe isoo wacda, waxay tiri, "Ganacsiyan furtay meel sandaqad ah oo weydu ku taalla, khudaaraa iibinaa. Qof ka mid ah dadkii caawimayay wuxuu igu tiri, wuxuu ii kafaalo qaadeen carruurta iskool uu ii geenayo, inta uu nool yahayna asaga uu bixinayo."
Maasha Allah. Ka dhinto.
Marka alxamdulilah.
Sheeko xanuun la waa Oo qurxoon.
Alxamdulilah. Aad iyo aad. Marka Soomaalidu keliya waxay u baahan yihiin qofay aaminaan. Iscaawimitaanka waa wax aad u fiican waaye. Gabadhii waan ku farxay in carruurtiina waxbarasho ay u helaan, ayadana business iyo ganacsi loo sameeyo, dhardhaqitaankana maalintaasi ay ka gudubto. Marka waxay soo xasuusisay hooyadii ugu horreysay aad caawiseen. Hooyooyinka Allah noo dhaafo. Aad u mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan podcastiga Cuday Podcast. Waxaan ka sheekeynaynaa maanta sidee la isugu gurman karaa, la isu caawin karaa. Waxaana la jooga guddoomiye Daahir oo 11 sano Alpha Trust hogaaminayo. Gabagabadii barnaamijkeennan, intee rabtaan inaad gaarsiisaan hay-addan? Ma yoolkiina maxaa waaye? Maxaa higsanaysaan?
Yoolkan hay-addan Alpha Trust waxaan rabnaa inay number one hay-adaha adduunyada ay la challenge garayso, noqoto hay-ad iskuulaad sameyn karta, mashruucyo waaweyn, yani dad dhibaataysan guriga u dhisi karta, Yani waxyaalo badan aan ka damacsanahay dadkan beeraha leh, in ceelo badan inay qodno. Yani waxaan huge shaqan hortaalo, marka shaqo badan hortaalo. I hope inaan cimrigaas Ilaahay siiyo.
Ya rabbi.
Insha Allah tacaala isoo duceeya dadka si aan u adeego.
Aamin ya rabbi. Allah ku
Hadday maraan ku dhahay noloshayda inta ka dhima reerkeygaan ka codsaday inaan u adeego dadkan dhalinyarta ah. Waxaan rabaa inaan reerkeyga halkan ugu mahadceliyo xaaskayga Caasha Axmed Aafo igu dhiirigelisay.
Masha
Isna easy 11 sano qof yani reerkii carruurta ka warqabay, shaqada walba oo kusoo bixisay risk soo adag kaa warqabay, kusoo wacay. Xaaskaas Ilaahay ugu manaystay, laakiin aadaan u jeclahay.
Allahu akbar. Allah yutawil cumrak.
Buggeyga waa ku qoray. Buggeyga waxaan ugu soo qoray qoraal article aad qalbigeyga jiray oo yani ani iida aan ka wada hadalnay oo aan u sheegay oo indhahayga ilan ka timidaa ku jiro. Habeen habeenad ka mid ah ayaan horta cimrida ugu soo duceeyay anoo cimri joog inaan wada cimrisannimaan.
Masha Allah.
Luckily next sanadka bacdin cimra kama qayb galnay.
Riyadu waa rumowday.
Riyada iyo rumowday.
Allahu akbar.
Anagoo cimradeena joogno yaan dawaafayn. Markaan dawaafaynay inaga horreysa, marka meenaa ka horreey idoo naga dambeysa, waa las dawaafa, waa la dawaafay. Markaan dhex marayno yaan dheyga ilin badan ka timid, way ila yaabta. Marka yaraa ila socday saaxiibkee, ilaa khayr siiyo, wiil wanaagsan asagana Cabdisalaam la dhaho. Maxaa loo weynaysaa u dhaha. Meesha mar walba qof si u oynaysa emotion ay tahay. Markaasa waxaan dhaha, waxaa la oynayaa wanaagga xaaskayga ii gashay.
Allahu akbar.
Wuu yaab, maasha Allah, daayiro dhahay. Waxaan dhahay waxaa jira xadiis nabiga alayhi salaatu wasalaam uu dhahay
Rasul sallam alayh.
Marwadii, xaaskii yani ninkii yani odaygeeda raalli uu ka noqdo, uu u duceeyo, yani inay jannada galayso.
Akiid.
Habeenkaas xaaskayga qalbigan uga duceeyey, ilmahaygan ilina cesho waay.
Masha Allah.
Waxaan ugu duceeyey inay janno gasho. Taasaan marka habeenkaas la ooyey. Ilaahayna waxaan u baryaa Ali subxaana watacaala inuu janno u sahliyadii caruurteedii inta walba Soomaaliya. Waxyaalaadka itaabanayo kale taasaa ka mid ahayd. Xadiiska markaan arkay nabigeena alayhi salaam igu soo dhacay, indhahayga i cesho waaye. Wax kale oon qaban kara ma jirta xaaskayga oon la duca leh. Meeshaas lacag makaa iiga baano, wax kale iiga baano inaan u duceeyo. Wax taasaa marka xoogaa habeenkaas iyo aad iyo aad ugu duceeyey. Way ila yaabta. Marka hotel kusoo noqon ayaan dhahay wax qalbigay ka yimid waay.
Ma fududa qof halgan 11 sano ah oo mutadawacnimo ah.
It's not easy.
Dhabarka inta kaa dharbaaxdo kuugu duceysa, garabkaaga taagan.
Istiro marka aniga ducadeeda waxay noqotay inaan idana janno ugu duceeyo iyo waxa ii sawirmay nabigeena alayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii.
Xadiidkiisa ah.
Insha Allah taasaa marka xoogaa farxad.
Oo ficlanna wax ka weyn oo ka qaalisan qofka in janno lala damcaa hadiyad ka weyn ma jirto.
Markaas Masha Allah. Marka maanta markhaatiga noola ahay, cid walba dhegeysanayso, xaaskayga janna aan ugu duceeyey.
Ilaahay u aqbalo.
Aamiin.
La hadal gabagabadii, inta badan Ilaahay ha igu sugo, mala fiicanay ii hayaan dadkayga Soomaaliyeed. Iclaamkana waa seef laba af leh. In badan waxaan ku dadaalaa in wax bulshada aan anfacaynin inaan horkeenin. Qofka lagu arko qof qiimo leh, wax xigmad leh, faa'iido leh, intaasaan waqtigayga geliyaan.
Ilaah ku xafido.
Haddii lagu yidhaahdo maanta generationka nool 2025-ka canjalkan diiwaanku geli doonaa, la hadal oo dardaaran iyo fariin ku aadan in la iscaawiyo, la isu samafalo, gacmaha la isqabsado, adduunyada inay safar tahay. Qofka ugu badan cumriga Nebi Moxamed 63, 70 la dhahaa. Haddaan 30 qaatay, 40 sano oo wax yar. La dardaaran haddii lagu yidhaahdo oo talo u jeedi dhallinyarada Soomaaliyeed iyo Soomaalida ku dhagaysanaysa, maxaa dhihi lahayd, Daahiro?
Ani ahaan da'daan ahaa iyo aqligeyga iyo maskaxdeyda, horta generationka cusub aan rabaa aad inaan la hadlo, aan jeclahay anigu waddankan inay wax ka bedeli karaan. Number one, inay ka fogaadaan qabiilkan iyo quranka. Waa aaba qabiilkan oo yahay wixii oo dhanba qabiila lagu saleeya. Horta taasaan aad uga soo horjeedaa Daahir ahaan. Everything qabiil lagu saleysan. Dad waxaa arkay shaqo raadinaya, dhahay xildhibaankaygii taleefanka maiga qabanaya. Dad badan ila soo hadlay, was murugo. Qofka CV-ga uu leeyahay in lagu tixgeliyo. Farintaas waxaan rabaa dadka dowladda inay ogaadaan qofka CV-ga wax uu bartay in lagu tixgeliyo. Nin xildhibaano meel u fadhiyo, iska busy ah, laba telefoon gacanta ku haysto, telefoonka qabanaynin, qofkii jaamacad uu bartay, ama gabar ha noqoto ama wiil, juhdi badan uu geliyey, haddana uusan wax ku helin, dhibkeeda ay leedahay. Marka dhalinyararkan waxaan rabaa inaad qabiil ka fogaataan, inaad diinka mar walba is asturtaan oo si diini stronga noqotaan qalbigiina.
Inta kalena ka wada shaqaysaan qurba aadanina wadankan idinku idin baahan yahay. Wadan waa wadan virgin hadaa idin sheegay, wax walba leh. I hope in la soo saaro bisiinkan, nolol fiican la helo, beeraha la sameeyo, cid walba maarkin oo kaalinteeda ka qabato. Ani waxaan kusoo koray aabahay nin lacag lama ahayn, lacag yar, yani nolol maalmeed iska haysto, yani nolol fiican, yani farxad ku nool aabahay. Aabahay haddii aan idinkaga sheekeeyo, Allah yarxamo, aabaad u fiican u ahay. Wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu lahay kawaan hilibka lagu jaro, Xamarweyn uu ku yaalaa kawaankaas. Maanta alxamdulilah anigaa iskale, anigaa maanta milkiile eh.
Kii lagugu soo koriyey waaye.
Waa Kawaankii laigu soo kariyey.
Masha Allah.
Markaan qaadanayay teesaraha minshibid, waxa liigu aabahay marka soo bixiyay aan tagay, waxaa ugu qornay missionary, waa burj qofka wax jarjara hilibka wejis kawaanlaha, calashaan waa nolol iska caadiya, basic ahayd Soomaaliya. Saas taa aabbahay farxadan ku wada nooleen, guri qurxoonan deganin, reer qurxoona Ilaahay sii, caruur qurxoona Ilaahay sii. Marka iimaankiisuu qabay, wadankiisuu iimaanka ku qulahay. Marka generationkan wadanka idinka iska leh, nolol inaad ka samaysaa.
Weliba Aan ku darsadee inaad farxad ku soo kortay, jaceyl ku soo kortay, qoys isku xiran, indhahay ka muuqataa.
Masha Allah ku xafido, Allah ku xafido, insha Allah. Mahadsantaha waa sida ii dhiirigelisay. Ardada markay dadka wax barta saasaan rabaa inoo faa'iideeyo. Aabbee noloshaasuu lahay, weligiis kuma fikirin nolol noocaasaan kusoo koro maanta oo qurux badan. Marka farxaddaasaan la soo qaatay reerkaygii. Noqo hooyo Soomaaliyeed halkan xaajigo Ilahay kumana siiyo, owlaad Ilahay khayr qabta siiyo, nolol fiican ka soo saarto wadankan, insha Allah wuu bedelaya. Dasta fariinta aan diray iyo messageka maanta qalbigay ka guuxaya.
Waaya. Ugu dambeyntii waxaan ka mid ahay dadka ku casuman xafladdan, yaan iska iloobin.
Insha Allah.
Maalin weyn waaye.
Waa maalin qurux badan.
Maalin qurux badan waaye.
Aad iyo aad.
Buuggan Samafale waxaa qora Daahir Cali Kulmiye. Waa wixii aan ka sheekeynaynay, 2% baan idinkaga sheekeynay, laakiin 80 iyo 98% ku jirta. Ha laga faa'iidaysto wiilkan dhalinyarada ah, ha la dhiirigeliyo. Xafladdaasi goormee waaye?
Waa 12-ka.
Goobtana waa halkee?
Waa 9 maalin ka bacdi, waa 12-ka bisha. Buuggan waa xigmado badanaa ku jirto, waa waxyaalihii aan soo arkay nolosheyda. Marka aad iyo aad u jeclaysane waxyaalahaas runtaan ka hadlay. Qabiil kuma salaysna, qorin kuma salaysna, waa wixii runta ah. Runtana waa waxa Ilaahay uu nagu jecel yahay. Intaasaan ka soo qoray, ma ka bogan kartid. Waxyaalo ku taabanayo, qalbigaa gelgelayo jira ayaan kusoo qoray. Ka faa'iidayso buuggaas 12-ka bisha insha Allahu tacaala, 9 maalina ka harta oo June. Waa Hotel Afrique, saacaddana waa 7 fiidnimo. Halkana programka waxaa uga mahad celinayaa Awasi tiimkiisa sida sharafta halkan noogu soo dhaweeyeen. Aan hore u sheegay haddii aan ahay guddoomiye urursanfalka Soomaaliya Alfatrust, taageera u nahay reer UK. Haddaan nahay qofka inuu codkar ahaado, degan, akhlaaq, diin ay ka muuqato. Dadka noocaas ayaa weriynimada dad waxbarta ah. Ma ahan qof weriye ah, qof meel ka caytama ama Facebook meel ka furtay caayo in like page loo saaro ama lala dhaho qofkaas uu wanaagsan yahay. Ani kaas muu arko. Aweesoo kale tiimkiisa, qofka wax bartay, su-aalaad kula ku weydiin kara, qalbi wanaagsan kaala hadli kara, cidna aan wax u dhimeynin, laakiin wixii jira ku weydiin kara. Daas weriynimada adduunyada ay u tahay, ama noqoto CNN ama whatever, Sky News, wax walba habkaasay u shaqeeyaan. Laakiin Awees intaas ayaan ku jeclaaday, aan u dhahday taageeran ku ahay, sharafeen ii tahay all teamkaaga iyo media. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta anina sharaf ii tahay dhulkii hooyo inaan xafiiskaaga programkan aan ku qayb qaadano.
Ilaahayaa kaafigayga ah, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Inta aad sheegtayna Ilaahay ha ii rumeeyo, ha igu sugo. Daawadayaal, waa mahadsantihiin reer UK iyo dhammaan Soomaalida programkan daawatay. Waxaan rajaynayaa inaan qalbiyadeenna ruxnay, wax idinku kordhinay, Daahirna aan ku dhiirigelina asaga iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed in la iscaawiyo, dadka la caawiyo. Waa naftaada ka qaad ee nafta walaalka u qaad. Haddaan wax qaladnay waa nafii shaydaan, wixii aan saxnayna Ilaahna waafajiyey. Xiiladii awood kale ma lihin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Alpha Trust inaad trustigaas ku qabtaan ood ku kalsoonaataan. Anigana sidaasaan ugu kalsoonahay. Ururkii waxtara dalkan iyo dadkan Allah ka dhigo, dalkan Allah noo badbaadiyo, horumar Allah na gaarsiiyo, hooyooyinkana Allah caawiyo jiilka maanta. Intaynu dib ugu kulmayno martida xigta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.